Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shacabkii Sacuudiya iyo wiilkaasi Khaby Lame wax baa dhex maray, arrin aad buuq badan, caro badan, ilaa iyo xataa qaybo ka mid a dowladda Sacuudiga ay arrintaas soo galeen. Buuqan, dagaalkan waxaa dhacaya ama baraha bulshada ay aad ku hadalhayaan waa maxay? Waa hal arrin. Hashaa arrin laba mar taqriiban, laba mar ugu yaraan mar dhow ah ayaan kaga hadlalnay dabcan waddankeena wax ku saabsan oo kale. Laakiin muxuu sameeyey horta? Maxaase isu keenaya dowladda Sacuudiga iyo shacabka iyo wiilkaasi? Maxaa isu keenaya? Waxaa isu keenay shirkadda dabcan diyaaradaha ee Sacuudiyaanka ayaa waxay ka dalbatay ama contract la gashay wiilka Khaby Lame, ayadoo doonaysa inuu u sameeyo xayeysiin. Xayeysiintaasoo ah diyaaradda mar alla marka dabcan dadka ay soo fuulaan, cabaar safarka uu socdo, waxaa caadiyan ah in cunto iyo wixii lamidka qofka la siinayo ama dadka la siinayo. Waxaa dhacaysa marka waa maxay? Sacuudiyaankii ama diyaaradooda waxay soo kordhisay shaashadaha markaa kursiga kasoo horjeeda ee tabletyada ama iPadyada oo kale ku yaala ayaad dabcan taabanaysaa haddaad u baahan tahay cabitaan, cunto iyo wixii lamidka ah. Khidmooyinka shaashadaasaad ka dalbanaysaa. Arrintaasi marka ayay soo kordhisay. Tii ay rabtaa marka inay bulshada guud ahaan iyo rakaabkeeda ay ka gado, u sheegto annaga dhinaca teknolojiyada iyo khataran ku noqonay, wixii lamidka ah. Maxay sameeyeen marka? Wiil Sacuudiyaan ah ama dabcan khamiis wata sidaad arkaysaan iyo Khaby Lame ayaa la is ag fariisiyey. Wiilkii marka gaaja haysa, wuxuu doonayaa, wuxuu arkayaa qoftii cuntada bixinaysay, markaasuu yani wuu damcaya, cuntou rabaa. Almuhim, laakiin si u weydiisto ma yaqaano. Sidaa darteed Khaby Lamaa soo boodaya sida lagu yaqaano, macnaha shaashadii screen hortiisa taaluu dabcan ku dhufanaya, dhag dhag dhag, cuntadii dalbaya. Wuxuu leeyahay, "Waa kaasa, soo ma jeedid? Waa wax fudud," iyo wix la midka oo adiga hadal la'aan ah sidii lagu yaqaanaba. Almuhim, iclaankii ama xayeysiintii markay sidaa usoo gashay barihii bulshada, Sacuudiyaankii dheg la qabta ma laha. Dowladda qaybo ka mid a sidaas oo kale. Oo maxay leeyihiin? Maxayse ka caroonayaan? Waxay leeyihiin, sumcaddeenna meel looga dhacay, shirkadeeni diyaaradaha ayaa dadkeen waxay ku tilmaantay dad waxba aanan fahmi karin teknolojiyada iyo tabletka si loo isticmaalay iyo wixii la midka ah ayay naga dhigtay. Waa in iclaankaasi hadda ogow intaasoo lacag ah, kumanaan boqolaal kun ayay kula heshiisay wiilka. Dabcan xayeysiinta waa saas, lacaga badan laga sameeyaa. Intaasoo boqoloo kun ayaa marka ay ku dabcan keentay wiilkan contract. Sidaasay ahayd heshiiskii. Marka intaasoo lacag ku baxday, shirkadii dood iyo macnaha dhaleeceyn iyo in badanoo dacwo ah waxay ku kaliftay inay iska tuurto xayeysiintii taa ahayd, laakiin waxay ku bedeli doontaa xayeysiin kale. Intaanan taa sheegin marka oo xayeysiinta ay ku bedeshay, bal taa naftirkeeda kaba sii daran, xayeysiinta naftirkeeda kaba sii daran, laakiin ugu yaraan yani waxay laalagelisay Sacuudiyaankii. Okay, maxaa marka arrintan dabcan idinla wadaagaya? Waxaa xaqiiq ah waddan walba sumcaddiisa dadkiisa ilaashada, waa xaqiiq. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, waddankeena waxaa dhaca intaasoo ajnabiyaa soo gasha, YouTube leyaa soo gasha, shirkado dabcan Soomaaliya joogaa jira oo ku talagalay inay si toos ah, direct xataa maahan, si dadban maahan, si toos ah u sumcad xumeeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliya. Qof ka dhidhinaya dowlad iska badaa, waa yaryahay. Dad yar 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 ayaa ka dhidhiya. Dhowr video arrintaa kasoo duubay, dhowr video kuwii ugu dambeeya laba xabay ahaayeen. Macnaha qofka shirkadda keenaysa, ilaan ajnabi waddankii ma soo gali karaa la yidhi Soomaaliya, ilaa waa inuu shirkaddaas soo maraa. Marka uu soo maro shirkadaasi, waxay ku kalifaysaa ay leedahay, waddanka Soomaaliya amni kama jiro, balaayaa jirta, waa lagu dilayaa, waad dhimanaysaa. Sidaa darteed waxaa ku qasban tahay inaad lacag intaa ah bixiso. Lacagtaada marka maxay kuu goynaysaa? Waxay kuu geynaysaa hotel fiican oo airportka ku ag yaala ama ku dhex yaalaan dabcan ku dejinaynaa. Kow, laba, waardiyaal aan kuu samaynaynaa. Hadba lacagtaada intay goyso. Haddii lacagtaada ay yar tahay, hal baawur keliyan ku raacin karnaa oo waardiyaal ah, laba iyo saddex oo kale askari ay saaran yihiin. Haddii lacagtaada xoogaa ay badan tahayna, 5 ilaa 10 gaari ayaan gadaal hore kaa dhigaynaa, gaari bullet proof oo xabad aanan karaynin, maxaa yeele waa lagu dili karaa waddankan, balaaya ka dhacaysa oo meel hebel oo meel hebel oo meel hebel hee waxaa ka dhaca, maxaan ku dhahay, balaayaa ka dhacday oo adiga hadda aad sheegaysa aad rabtid. Yani qofkii marka nafsadaada marka la dhaha badbaadso, qof walba wuxuu markaas yani uu quuraya lacag inuu bixiyo, soo maahan? Shirkadda ayada ganacsi ula jeedaa, laakiin YouTuber walboo taga, qof walboo taga, muxuu leeyahay? Waddanka ugu haliskasan caalamka, 5-tii daqiiqo aan waddada marayay balaaya i raaci lahayd, dhibaata yani cajiib. Waa dad Soomaaliyeed waddankooda sidaa u bahdilaya, ku baraarugayn. Lacagtaa yar ay samaynayaan ayaa waxay ku bedelanayaan kumanaan sanoo soo socda.
Sumcadda Soomaaliyeed inay dhulka la galaan, video weligooda ku jiri doona, wadankii ugu halista sana, wadankii ugu khatarta sana, yacni waxaasay samaynayaan. Marka u fiirso, Sacuudiyaanka waxay dhaheen videogaasi Khaby Lame oo wiilkaas Sacuudiyaanka ah oo ku baraayo waxayna tusaysaa ama ay dadka tusaysaa caalamka in dad jaahiliin aan nahay, in dad waxba aanan garanayn aan nahay. Way ka dhidhiyeen, wallahi way ka dhiidhiyeen, ka dhiidhiyeen. Bal waa la rifay shirkadii diyaaradaha ee Sacuudiga. Waxaa lagu kalifay inay video kala samayso. Video kale ay samayso waa maxay? Marka shirkaddii waxay keentay, waxay dhahday dabcan qofka aad diidaysaan horta soo Sacuudiyaan uma aha inuu u ekaado nin waxaaba keenaya in dhayar ah, Asian ahaan keenaynaa. Asian ay keentay, ficilkii ficil lamid ah ayuuna sameeyey dabcan, isagoo wax la barayo wixii lamidka ah. Cidda wiilkaa kale uu ka dhashay indhayarta ama Asiankaasi kolley ma Chinese, ma wadamada kale, Malaysia iyo maxaan ku dhahay Indonesian iyo adiga Thailand iyo kuwa miya macnaha gaajada ah mise ma garanayo. Laakiin ugu yaraan yacnihi inaynan jaahiliin ahayn, in waddankooda aan la sumcad dilin ayay ku bedeshay inay dad kale, ummad kale ay sumcad dilaan. Taasaa okay ah, way ku faraxsan yihiin inay dad kale u dhacaan, laakiin annaga maya, yaanana taaban. Ogaada marka, sumcadda waddan walba dadkiisa ilaashada. Caalamka lacago waxaa lagu bixiyaa aan caadi ahayn oo hadde wallaahi malaayiin ma dhahaye, bal bilyano ah ayaa lagu bixiyaa waddanka sumcaddiisa sida dabcan hee loo iibin lahaa. Bal mararka qaarkiisa meel halisa iyo wixii la midka ay ka jiri karaan ayaa waxaa la sameeyaa in laga dhiga inay waxba ka jirin, inay okay tahay. Maxaa ayadoo ujeeddada ay tahay war shacabka, ummadda, caalamka haddaan u bandhigno balaa inay waddankeena ama meesha saa ay ka jirto, waxaa dhacaysa dhaqaaleyn in dhulka galo, sumcaddeena inay meesha ka baxdo iyo wixii la midka ah. Marka waxaa jira wax la ilaashado. Khaby Lame arrintaa dhacday asaga waa lasoo kireystay, xaysiinuu sameynayay. Fikradda xataa u fiirso, asaga ma keensan, waa loo keenay. Asaga maxaa laga doonayaa? Hadda waa ninka caanka ah, malaayiinta ay ku xiran yihiin, oo dabcan wejigiisa cid walboo aragta fahmaysa, soo raadsanaysa. Marka meel alla meeshu asaga ku jira ama wejigiisa ilan basaboor ahee, macnaha waa sumcad badanay helaysaa ama custom badanay helaysaa, macaamiil badanay helaysaa. Ujeedadaasaa laga doonayay. U fiirsa, macnaha waxaba yarata ma samayn, laakiin dhibaatada iyo eedda iyo cayda iyo yani waxa soo gaaray marka la fiiriyo asaga shaksiyan caadi maahan, lama soo koobi kara. Laakiin asaga maadaama shaksi uu yahay, lacag badanna dabcan uu ka sameeyey, wax weyn lama ahan asaga. Laakiin Sacuudiyaanka shirkadoodii arrintaas samaysay, raaligelinta ay bixisay iyo inay qofkii bedeshay iyo inay garatay, waa inta aan doonayo, inay garatay khalad inay tahay arrinta waddanka dadkiisa Sacuudiyaanka ama Khaliijiyiinta guud ahaan inay sumcad xumo ku tahay, inay garatay, intaasaa khayr ah. Shirkadaheena Soomaaliyeed marka ma garan karaan sumcad dilidda, magac xumeynta habeen iyo maalin ay gadayaan, ay iibinayaan, ummad walba ay dad walba ayaga soo mara ay ka dhaadhicinayaan? Wiilkii Yahuudiga ahaa, Beniski inuu ahaa magaciisaan u malaynayaa, wuxuu ahaa hadalkiis ma taqaanaa? Waxay igu dhaheen uu yidhi, asagaa dhahaya, videogiisa cid walbaa soo daaban karta. Videogii anagaan haga hadlay dabcan taqriiban adiga 2 wiig meelaha ka hor xadbi xilliga aan duubaayo, cid al ciddii doonta ayaa xataa dib u raadsan karta oo soo fiirin karta. Wuxuu leeyahay meesha mar alla marka aan tagnay oo aan rabay videoga inaan ka sameeyo, waa meelo qariban oo balaayo ahee, oo dabcan meelaha xun una raadiyaan una tilmaamaan ayagana. Almuhim, wuxuu leeyahay mar alla marka aan tagnay meeshii, waxay ugu dhaheen u kaadi, ku jir gaariga, waxaan soo baaraynaa areada. U fiirso, waxaa la soo baaraya uu yidhi. Marka intaasoo daqiiqadood askartiya ku baxday, halkaa baar, halkaa baar, halkaa baar, ilaan laba gaariya hore iyo gadaal ka jira. Way soo baareen uu yidhi. Marka waa la ii soo nadiifiyey dadkii iyo cid walbo meesha maraysa waa la ii xiray. Okay, waa qofka youtuberka ogow. Kadibna asagaa soo degaya. Waxaa la dhahaa marka, cafwan, intuuna soo degin waxaa la yidhi 10 daqiiqaad haysataa mi 5 daqiiqa ma aqaan meelahaasi adiga. Almuhim, 10 daqiiqaas u badina inay ahayd, 10-kaa daqiiqo kaga faa'idaysa, dhaqso. Almuhim, wuxuu yidhi marka 10-kii daqiiqo waxay la noqotay haddee sanado, maxaa yeelay nafsadeyda in la dili doono ama in la idilayo, in meesha balaayi ka dhacayso ayaa dabcan ii muuqata, sidaasayna igu dheheen. U fiirsana, meel alle meesha uu ka tago ama ay marayaan waxay leeyihiin ama la dhaha ajnabiga, wiilka masaaridan uu sheegaya aad aragteen, waana soo bandhigay dabcan. Wuxuu leeyahay waxay igu dheheen maalin ka hor meeshan hadda aan marayno qaraxa ka dhacintaas ummada ku dhimatay. Meel kaloo dantaayo wuxuu leeyahay bil ka hor meeshan dadaa lagu afduubtay ama dadaa lagu dilay. Haddana wuxuu leeyahay meel kaloo tagaya, wuxuu leeyahay macnaha meeshan isbuuc ka hor. Cajiibun cajiib, ummaddaa oo u gudbinayo walaalayaalow, shirkadahow, ma fahmaysaan miyaa in meesha balaayo aad ka samaynaysaan ummadda Soomaaliya, waddanka Soomaaliya sumcaddiisa aad dilaysaan? U fiirso, imise malyan aad daawanaysa videoyadaasi. Cid markaasi wax fahmaysa Lama hadlayno run ahaantii. War waan qaylinay, war sumcaddeena daaya, war sumcaddeena noo dhowra, war waa wada leenahay, war wax naga dhexeeya, war waxay tahay weeyaan inaan wada ilaashano ee noo ilaaliya. Allah idin barakeeya, noo ilaaliya, carruurtiina u ilaaliya. Xataa haddaa anaga noo ilaalin weyseen oo ma jiilkeena u ilaalin weyseen, carruurtiina aad dhali doontaan iyo kuway dhalaan jiilalkaasa dabcan sumcad xumadaasi ay la yaali doontaaye, kuwa u ilaaliya, ka daaya dhibaatada iyo maxaan ku dhahay, cafan. Marka ka daaya sumcad xumada aadkay aadka dabcan aad ula daba gasheen, adinkoo un ujeeddadiin ay tahay xogaa yar, lacag yar iyo wix lamidka inaad ka samaysaan. Dabcan arrintaasi waxay ahayd iclaankaasaan ula jeedaa, xayeysiintaasaan ula jeedaa, waxay ahayd xadiithul isbuuc, isbuucaan oo dhan qayladii iyo buuqii iyo sheekadii jirtay ahayd. Waana intaasi. Sumcaddeena maya, khaliijkii saasay taagan yihiin. Xataa iska dhaafi Sacuudiyaane, Imaaraatiina soo galay, Qadariina soo galay. Dadka ka hadlaayay Imaaraatiina ku jiray, Qadariyiin dhahaya, war annaga qof noo eg in la keeno loo tuso yani caalamka in zero aan nahay, waxba aanan garanaynin, qof madow ah ayaga wayasayaan. Laakiin waxaan hubaa hadduu ahaan lahaa Khaby Lame qof caddaan hadduu ahaan lahaa, waxay dhihi lahayn okay, ilan moogta caddaanka waxaan naga dhaadhici ama aaminsan nahay ama siday ahaataba, yacni inay yihiin dadka adduunka ugu sarreeya, wax walba ugu yaqaana oo wax walba garadka ah. Dhinaca indheerta ah, Chineska ama Kuuriyaanka iyo Jabaneeska ma yareystaan, laakiin dadkan cilaanay leeyihiin, dadkan warbaahinay leeyihiin. Marka way iibiyeen sumcaddooday iibiyeen. Marka almuhim, haddii qof caddaan ahaan lahaa, dad kalaa dhahaya dabcan ma loo gali lahayn sidaan loo galay wiilkan madowga ahaana lagu yasay, oo annagoo Carab ah, sidaasay leeyihiin qaarkood, annagoo Carab ah, annagoo Khaliijiyiin ah, miyaa qof madow wax noo sheegaya? Wallahi saasay leeyihiin qaar. Siday ahaataba, intaasaan kusoo koobayaa. Sumcadda waddanka annagay tahay inaan ilaashano. Soomaaliyay, adigay tahay sumcadda waddankaada inaad ilaashato, sumcadda waddanka cid walba ku xadgudbaysa. Weliba khaasatan waxaan dhambaal u dirayaa kooban, waan ku khatimayaa, dowladda Soomaaliyeed, hay-adaha ay khusayso, shirkadahaasi magaca Soomaaliyeed dilaya, aadkii aadkii aadka aanan ka fiirsanayna sidaa noo bahdilaya, waddanka sidaa u ceebeynaya, ha loo fiiriyo arrintaa, ha laga qabto. Hadday sii socoto, dhaawac xooganaana soo gaaraya ee dowladay iyo dadka ay qusayso, hay-adaha ay qusayso, arrintaasi waan idin soo gaarsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.